أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqooyin aan kaga hadlaynay alguluw fi ddiin. Haddaan nahay Soomaali, waxyaabahan lagu imtixaanay oo inta dhowrkan sano aad arkaysaan oo dadkii maanta maatadii, dadkii Yurub yimid, dumarkii, haweenkii oo raba inay wadankooda ay u hagaago, waxyaabaha oo Ilaahay nagu imtixaan waxaa ka mid a magac diin in diinta lagu xumeeyo. Qolooyinkan khawaariijta ah oo diinta aad arkaysaa inay dadkay ka ariyeen oo fasaadiyey, alxarthi wanasli fasaadiyey, ayagoo u maleeyay inay xaq ku taagan yihiin. Oo waxaana intaas sababta waxay ahayd alquluw fi diin, diinta alquluw kaga dhaceen. Maxaa yeelay diintan saan hore usoo sheegnay xalaqada hore waa diin yusri ah. Marka qofka muslimka ahna waxaa la doonaya mar kasta diintan wasadiyada islaamka uu siiyey iyo samaxada islaamka uu siiyey inay asal u ahaato. Walidaalika qolooyinkan oo tashadudka ama khawaarijta ah oo dhiigga muslimka baneystay, asbaabaha oo ku kalifay inay diinta ay quluwi ku sameeyaan, ku xadgudbaan, maxaa diinta haddii lagu xadgudbo dhib ay leedahay. Walidaalika fitanta ugu khatarsan waa diinta inay fitan kaaga dhacdo, inaad ismoodid adigina dadka inaa ugu caqiida badan tahay, adig inaa ugu fiican tahay, adigle inaa aad tahay firqa naajiya, adigle inaad tahay ninkii badbaadayay, ee dadka dhan ay gaalo yihiin ama dadka kale ee bidciyiin yihiin. Waa quluw ayaa noocka ayaa kugu soo socdo. Marka dambe waxaa gaaraysaa inaa hadda dadka marxaladay soo mareen, marka hore qofka in la tafsiiqiyo oo la tabdiiciyo, bidca faasiqnimo lagu tilmaamo, oo haddana bidac lagu tilmaamo, marka dambena la takfiiriyo oo gaalnimo lagu tilmaamo, marka dambe la tafjiiriyo oo la qarxiyo. Marka marxalooyin isaaran wey. Saas daraaddeed ayaa fitanka diinta uu nabiga alayhi salatu slam ka magangeli jiray: walaa tajcal musiibatana fi diinina. Diinta musiibadeeda laba dhinac dadka waa kaga dhacdaa. Dad culamo oo diinta u yasiraayo xukaamta oo raba xaakimkan uu asaga marsuufo ama madaxweynahan ama boqorkan ama asaga wax siiyo, inay diintii u jalciyaan, ninkaas diintiisa fasaada kaga dhacday oo diinta uu xaqa u sheegi karin, ninkuu la joogo xaakimka u dhihi karin war arrintan qalad wey, ama la taliya u yahay ama wuxuu yahay. Kuwaas diintoodana waa gateen oo kuwa la dhahay way diintoodii lacag yar oo cardi dunya ay ku gateen. Dadkaasaa marka xoogga la saara la iska ilaaliyaa. Laakiin waxaa ka daran jaanibka kale, dadka diinta dadka ku adkeeyey oo u male iyaga keliya inay muslim yihiin, oo iyaga keliya inay xaqa ku taagan yihiin, oo dadka dhan u male inay dalaal ku taagan yihiin, ama u maleeya dadka dhan inay mushrikiin yihiin, ama dadka u maleya inay bidci ku jiraan, asaga le oo sunnada haasto oo magaca sunno uu la baxo oo wax la baxo. Kuwaasna ayadana diinta fitna kaaga dhaca. Maxaa midna waa kibri, kibriyaa wey, oo qofki inuu ka fiican yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay is amaanina. Ilahi waa ogyahay ninkii oo Ilaahay ka baqa, Ilah waa yaqaana. Adiga taskiye lagaama rabo oo Ilahay uguma dhiibin qofka kale inuu taskiye uu yidhaha qofkan. Walaa nusaki cala Allahi axad Allah mar kasta, xataa qof haddaad wuxuu yahay ku sheegaysa waxaa leeyahay walaa nusaki cala Allahi axad. Maxaa falaa tusakuu anfusakum, Ilahay qur'aanna noogu sheegay, wuxuu leeyahay naftiin ha iskale, maxaa yeelay Allah Ilahay subxaana aclam biman ittaqa, asaa og. Marka inay is qofka iyo marka kibrigaas cujbigaas galo is yidhaha diinta adaa sax ah, adaa ah. Saas daraaddeed waxaan maanta ka hadlaya, xalaqada aan ka hadlayn waxay tahay asbaabaha keena quluwiga. Maxaa ka mid ah? Waxaan idhi diintan Ilaahay wuxuu ka dhigay wasat, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ilah wamaa jacala alaykum fi diini min xaraj. Waxaasoo dhan nusuustaas dhan Mucaad iyo wuxuu diray iyo Abu Muusa Alashcari uu diray Yemen, yasira walaa wuxuu leeyahay walaa tucasira, bashira walaa tunafira. Wuxuu leeyahay war dadka wuxuu u bishaareya dadka diinta ka eryina. Marka waxaa yimid diinteena samaaxadeeda asalkeeda uu yahay. Fiiri, xataa fi xaalat aljihaad diinteenna oo gaal mushrik lala dagaalama ay samxta ay naxariis badan tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wasaaya khaasatan wasiyatu ayuu amiirka la dardaarmi jiray. Maxaa kamid ah dardaarankaas oo gaalada lala dagaalamayo? Wuxuu ku leeyahay, haddaad akhrisa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa arkaysaa cajiib, dad mushrikiin oo loo socdo dagaalkooda, oo idaa bacatha sariya oo nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa la leeyahay oo nabiga la dardaarmaya, khaasatan oo taqwada Ilahay ku dardaarmaya.
Wuxuu leeyahay hadilina ninka waayeel hadilina. Wuxuu leeyahay soo macbad ay gaalo leeyihin haduminina. Wuxuu leeyahay dumarka yaa la dilin. Waa gaalaha hadda lala dardaarma, balse waxaa ku jirto gilli ka ilaaliya. Gulli maxay tahay? Dadka inaad kedis ah ku timaadaan oo khayaano aad samaysaan oo dadka usoo dhuumanina gadaal ka dishaan, nin sii jeedina gadaal ka dishid. Billahi caleyk, haddii gaalada saas la yiri, nin hotel aamin iskaga oo iskaga qaxweysanayo oo waxa uu reerkiisa kasoo tegay oo aamin ku jira ayuu inu usoo dagaakaatamo oo qarax xataa waa soo qarsana, jaaka wuxuu soo qarana, qarax oo soo xirina ay wallahi hadhow wuxuu le diina haysta. War gaalada xataa saas lagulama dagaalamin oo lama dhihin hala khayaano, dhagar haloo sameyn lama dhihin. Askari iska soo dhigaa ninkan, wuxuu soo gashanaa, wejiguu soo daboolanaya, markaas wuxuu dadilaa ay weji aad daboosh diinta. Walidaalika samaxada xataa jihaadka gaalada xataa ma yaqaanaan. Asbaabaha keena maxaa kamid marka hadday diinteena saas ay yusri u tahay oo xataa jihaadkii gaalada lagu jiray oo laleeyahay laysku naxariisto wax kaleer ah, xataa qofka waxaa leeyahay dimatullahi gelina, dimadiina geliya. Akhriya hosaayaadka nabiga alayhi salatu wasalaam oo u dirayey jihaadka markuu dadka u dirayo oo u dhahay ayuu diin ka dhigtay. Marka inuu dad qarxiyo, inuu baabuur qarax kusoo xiro, dad aamin ah inuu yidhaah ishalig, ninuu wuxuu leeyahy isdil, intixaar ku sameey, ahlu naar waa kuwaas oo isdilaya oo loo sheegay oo la yiri jannaha helaysaan. Walidaalika asbaabta haddaan ogaano, idaa curifa sabab batal alcajab aa la yidhaha. Asbaabta kow keenaysa waxaa kamid ah aljahlu can iddiin, diinta ayaa jaahil laga yahay. Walidaalika insaankan amaanada markuu xamare, inahu kaana daluuman jahuula, waxaa la yidhi amaanadan oo samaawaat u diideyn, ardigii diiday Ilahi subxana wa tacala, waxaa ma laha insaanu, insaankaa qaadato yidhi amaanada waa diinta waay. Laba arrinaa marka diinta haleyn karto waxa waaye dhaalim. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy waa labada ee dadka ay naarta ku galaan waay. Diintan ilaaladeeda, amaanadeeda inaad dhaalimta adoo og akada qofka ee xataa. Walidalika ninka qaaliga ah oo xaqa ka leexda, alqudaatu thalath markuu inagu alay laba qaali aa naarta la geeyey, maxay dulmigu ku dhacaa? Ittaqu dulma fa ina dulumaat yowma alqiyaama. Ta labaad oo qofka waxaa tahay jahli, ruuxa jahl ka ahayn, walaa taqif maa laysa, ilahay wuxuu leeyahay war waxa cilmi lehna gelin. Walidaalika jahalkaasay salafka noo culammada noo sheegeen. Wuxuu leeyahay asbaabta quluwiga ku dhacday khawaarijta naftigeeda, khawaarijta horo diintay jahal ka ahaayeen la yidhi. Maxaa yeelay diinta daahira ka qaateen oo nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawis xanaajirahum yiri mogta qur'aanka say u aqrinayaan iyo salaadooda way cajiibaysaa. Maxaa dhacay? Ashkaal sheekh diinta ka fahmin, salaada la tukado, salaadii ku khushuuca, ee qur'aan cajiib u akrinaa, laakiin inta ma dhaafayso yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa dhacay? Diintan tadabbur waaye, diintan waxa qur'aanka. Walidaalika waxyaabihii ka faa'iidaystaan khawaarij waxaa weeye ilmahan qur'aanka aan barayn xufaadda oo lahay tajwiidka bartaan, kuwaasay aruursadaan. Maxaa dhahay ninka ilmaha? Walidaalika manaahijta marka ilahi wax laga bedelo, waxaa la rabaa cunuga in loo baro tafsiirka qur'aanka, la baro macnihiis, la baro oo dad oo cilmi yaqaan ee wax ka qaato. Laakiin qur'aanka isagoo ku xifdisan aayadda daahirkeeda loo sheegaya, aayadda daahirkeeda jihaad ku gala. Xataa dadka la tacaatufo hadda markaa fiirisid ixsaa'iya daa fiir dadka hadda dadkaas dadaa la tacaatufo oo hoos kala heshiiyo dhahay waa saxan yihiin u maleeyo oo waxay sheegayaan inay diinta u maleeyo, kuwaasoo dhan waxay u badan yihiin dadka qur'aanka macnihiisa aqaanin waay. Maxaa yeelay ama qur'aanka si kale loogu fasiro, nin hadaf laha uu fasiray. Walidalika mithaalan nii siinaya, waxaa ka mid ah waxaa la yidhi jahalka ay ku dhaceen khawaarijta ay hata kuwaana ku dhaceen, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha akhaduu cumuumiyaat alwaciid. Ilaahay goodinta oo cumuumiyaadka ahayd ayay qaateen, maba tafsiili karaanbo. Hadda wuxuu ku leeyahy waman yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun soo dirsana. Haddaa tiraa meeqa cumuuma ku jirta aayaddaas, cumuumu ma iyo cumuum man ma kala kasaayo, laa usuulu fiqi u baranin, wuxuu baranin bes asaga fa ulaa'ika hum alkaafiruun ku haray bes, kaafiriin waa lala dagaalo intaas. Marka wax laysku xukmaya maxay yihiin? Maadan maxay faa'iideen? Maada cumuumkan iyo manta yaa weyn yaase ku wada xukma ma jira qof oo shareecadana wada xukunta ilaa waxaa la yidhi maa min caamin ilaa waqad ikhtisaasa la geliyey islaamka shareecada. Waxaasoo dhan waxay tahay marka ma yaqaan. Marka lidalika wuxuu yidhi kelimad cajiiba ayuu sheegay xaafidka. Inta xaafidka sheegay Ibn Cabaas wuxuu ka yidhi, Ibn Cumar wuxuu ka yidhi khawaarijta qolada wuxuu yidhi Ibn Cabaas inahum intalaquu ila aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniina. Aayaad ay kusoo dego yiri gaalada kusoo degtay, kufaarta kusoo degtay, mu'miniinta ku xawilin. Cumar ibn Cabdullah ibn Cumar dhahay. Walidalika Ibnu Xajar uu tacliiqina arrintaas xaafidka wuxuu leeyahay masalan, wuxuu leeyahay wa kaana awal kalimatin, kelimada ugu horreysa khawaarijta waagii Nabiga Cali laga hadlaya, kuwa awal kalima ay ku baxeen uu yiri qur-aanka ay ka fahmayen waxaa weeye inay yidhi laa xukma ila lillahi.
Wuxuu yidhi laa aayadda ahayd laa xukma ila lillahi ayay soo goosteen, intazacuuha min alqur'aani waxamaluuhu calaa gayri maxmaliha, saasuu leeyahay. Asbaabtay ka mid tahay. Marka asbaabta koowaad waa jahli can diin. Walidalika waxaan leenahay dadkaas waa in muraajacad loo sameeyo, xataa kuwa xabsiyada ku jira waa in loo sheegaa, culamo loo geeya oo la yidhaaho war waxaan ay ku dhegan tihiin annaga manay dheheen, war yaa naga janno jecel, waa in la fiiriyo. Marka qadka telefoonka hadafkaas waxaan fiirinayna qodobka labaad ayaa fiirinaya qadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabay hal su'aal baan qabay.
Ya.
Hal su'aal baan qabay.
Fadal, weydi akhi, weydi, dhib male.
Ya.
Weydi, weydi, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco, ha is dhegeysanin.
Marka waxa weeye, waxay ahayd su'aashaan qabay ninka xaaskiisu ay dhimato iyadoo meherkii ku leh, muxuu xukunku noqonayaa?
Ayadoo ninka haddii xaaskiisa dhimato?
Iyadoo meherkii ku leh, meherkii.
Iyadoo meherki ku leh.
Haa.
Ha, waa deyn meherka, marka meherkaas deyn ku yahay ninka waa inuu bixiyaa.
Yaa la siinayaa marka?
Waxaa la siinaya dadka dhaxalkeeda leh oo ilmaheeda oo xataa odayga xataa waxaa kasoo gaarayo oo qabo hadday ilmu dhashay iyo hadday u dhaleen.
Si fiican.
Baaraka Allah fiikum. Qadka dhinaca kale qofkaas isagana waa ka go-aan filaya. Idan waxaan yidhi marka awal shay oo ay khawaarijta aan hadda qoladan dhalinyarada ahay ku dhaceen waxaa kamid ah inay ay jahli ka yihiin diinta. Labo, qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Studio, adeer, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Sheekho, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Waddanka Jarmalkan joogaa.
Waa gart.
Magacaygana Cabdi baa la yidhaa.
Waa gart.
Waxaan ka shaqaynayaa, muddaan ka shaqaynayaa.
Haye.
Dowladdu waxay naga qaadaa cashuur.
Waa gart.
Waxaan ku shaqeeyaa 3000, anigana waxay soo gaadha 1500.
Waa gartay.
Lacagtaasi ma xalaal ba ay qaadanayaan mise waa xaaraan?
Ayib, waa kaaga jawaaba, dhegeysi insha Allah. Qadka dhinaca kala fiirinaya insha Allah. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Asuuli sooma?
Ha. Waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go-an filaya. Qofkaana su-aasha ugu jawaabo. Nacam akhiyo, wadamada aan joogno oo ama Jarmal ama meel kasta ahaatee, markii wax la gelayo, shaqo la gelayo, cahdi markii la gelayo, agreementa lakala saxiixdaa. Agreementgaas oo qaanuunkooda u yaal waxaa weeye qofka in uu canshuurtaas oo bixiyo. Marka adina waa ogolaatay, markaa shaqada gelaysa waa cid kasta waa ogolaadaa. Marka ballantaas xaaraan kuma aha, waa qaadanayaan, xaqay u leeyihiin ay qaataan. Adigin inaa xadi xataa aday xaaraan kugu tahay inaa xadid. Maxaa dhacay? Ballantii agreement shaqada aa ku gashay ayaa ka baxday. Marka adiga xaaraan ku dhacay haddaa xadid taxiga canshuurtaas, laakiin ayaga dembi kuma laha. Maxaa yeele marka hore kuu sheegeen, walmuslimuuna calaa shuruutihim, shardigaas qofka gala inuu uufiyo wey. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jasaakum Allah khayran. Magacayga Cabdullaahi waaye. Waxaan rabaa inaan laba su'aal aan qabaa.
Kan koowaad.
Horta nimankan khawaarijta ah oo dadka masaajidada ku dhex dilayo, inta badana masaajidada irtoor dadka ku sugan, horta waa la isku wada raacsan yahay inay yihiin dad yacni diinta aan shaqo ku lahayn.
Nacam, nacam, sheeg, nacam.
Laakiin inta badan waxay daliishadaan dad dhanka kaleeto oo barofesoore sheegana, inta badan galbeedka ku nool, oo haddii su'aalo la weydiiyo dhaha diinta ma la isku xukumi karaa, yani la iskuma xukumi kara dhaha, yani dadkay daliishadaan dad noocaasa waaye. Way macnaha dadka kusii qaldaan. Macnaha waxaa la rabaa marka ayaga waa la isku raacsan yahay in dad diinta iyo dadka duulaan ku ay yihiin, laakiin waxay marmarsiyo ka dhigahayaan dhanka kale dad iyaguna xagjir ah, mafaham?
Waa kas.
Marka see dadkaasna looga hortegi karaa ay macnaha ay dadka kusii duufsanayaan? Inta badan gobollada ay joogaan dadkaasay inta codadka hore soo jarjaraan oo ay u daaraan, ay dadkii iska caamada ahayo meeshaas joogay oo iska reer baadiyaashaada wada jeebooha, isaga hal walbo inuu isqarxiyo, yacni waana codadkaas inta badan loo daaro waa dhibaatada ka imaada.
Waa bara, jazakum Allah khayr. Arrintaas waan ka hadlaynaa insha Allah.
Waxaan rabaa su'aal kaleeto iyadana oo ku saabsan aniga.
Fadal. Qofkaas isagana waa ka go'da, waa ka xumahay, su-aal kalu qabila ka go'ay. Qadka telefoonka fiirinayna dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Calaykum salaam. Akhi, telefoonka igala soco, TV-ga sida codka waa gogo'aya. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa, waxaan rabay anigoo salaad dukanayo ii qoyan haddoo i taabto, salaadaas miiga jabaysaa?
Ayib, waa kaaga jawaabaya. Dhinaca kale dhegeysta, dhinaca kale, halow.
Halo. Halo.
Ha, halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhuna Usuli, waa ku salaamay. Adiga horta hore culummadan taageeraha ka mid tahay, maadaama xaqa ka hadashid.
Baaraka Allah fik, akhi.
Soomaaliya aan ka wada nimaanay, aniga hadda waxaan ku noolahay Jarmalka. Waxaa dhulkan gaaladana keenay waxa waaye dhulkeenii ayaa burburay oo kuma noolaan karno, amni ma ahan.
Waa gartay.
Marka waxa nalagu dilaayana oo nalagu haysto waxa waaye fikirka la leeyahay islaamka ya. Marka adikana culummadii ayaa tihiin, waxaa la rabay inaad sidaa salaada iyo soonka uga hadashaan in ka badan inaad uga hadashaan dhiigga muslimka ah ee la xalaalsaday.
Nacam.
Culummada inta badan kama hadlaan, oo haddaan iraahdo waan cambaareynayaa, waxaan isdhahayaa kuma qaldanid, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka culummada inay cabsadaan iyaga ma nafsadoodii ku badbaadinayaan mise aakhiradooda ayay ku badbaadinayaan?
Akhi, Akhi, waa culumadaas ku jamcin insha Allah, waa kaaga jawaab su-aashaas insha Allah. Jazaka Allah khair, ilaa ku barakay. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filaa dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh Usuli.
Waa ku maqlaa, akhi.
Waxaan rabaa in baashan la yidhaha in qubada.
Qubada.
Hilibkeeda xalaal mi ah? Iyo diidiinka mase waa kala duwan yihiin?
Nacam. Ayib, waa lagaaga jawaaba insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha hore, akhi, walaalka uu soo weydiiyey, wuxuu weydiiyey dhinaca khawaarijta haddaan ka hadlno, dhinac kalaa jira tamyiic haddayna waan ka hadlay. Waxaan filayaa yarka hadduu joogi lahaa walaalka, waxaa yidhi diinta laba arrimo waa dhibay ku qabtaa: dad khafiifiya oo diinta ama ogoleenba in diinta laysku xukmo. Lama diidi karo diinta laysku xukmo. Annaga waxaan isku haysanaa keliya kayfiyada, dariiqadee diinta layskugu xukmi karaa. Maxaa yeele wasaa'ilka tawqiifi maaha, wasaa'ilka oo layskugu xukmaayo diinta tawqiifi maaha. Cali ibn Abi Taalib muddada uu xale xukunka hayay iyo Abubakar iyo Cumar waa kala duwanaayeen. Nabiga alayhi salam muddo ma xadidin uu yidhi waqtigaas, maxaa yeelay wasaa'ilka zamanka waa isbedeli karaa. Marka in dad lasoo aruuriyo oo shacab ay doortaan, ay dhahaan dadkan waxay mathalayaan mumathaliin, waa dadkay mathalayaan. Maxaa yeelay nabiga alayhi salam xataa nuqabadii waagii oo beycadii dad dhana Madiina dhan dadaa mathalay 72 iyo 12, 12, marna 70 iyo wax. Marka wasaa'ilkaas wax dhib mala dadaa. Marka wasaa'ilka focuska saaray oo ka dhigay baarlamaanka magaca iska dhaaf, wax raba ha ahaado, laakiin dad meel ku kulmay oo dad mathalayo, ama gobol ha mathalo ama dad ha mathalo, intii dadka dhan aan la wada kulmi karin oo saas oo beeca yar, beeca suqra la sameeyo, meeshii beeca weyn ummadda dhan afti loo qaadi lahaa. Haddaba aftida xataa hadda waa la qaadi karaa nidaamka oo dimuqraadiga haddaad fiirisid. Marka anaga nama qusayso, laakiin wax lagu xukmaayo ayaa na quseeyo. Wax lagu xukmaayo inay hool la fadhiisto iyo kursi in la fadhiisto iyo dhul la fadhiisto iyo masaajid in la fadhiisto, waxaas dhaanta mala. Waxaa noo daran keliya waxa lagu xukmaayo kitaabka Ilaahay ma khilaafsan yihiin. Marka bima anzala Allah ma khilaafsan yihiin. Haddii la keeno oo lagu dhaho waxaasa la keeno, Nina maalin wuxuu ugu mur wuxuu ku leeyahay baarlamaankan gaalo waay, kitaabka Ilaahay xukun laa xukma ilaa lillahi. Hadda waa khawaarijta waxay ku kaceen, waa nusuusta oo Xaajirka Ibn Xafad uu yiri waa soo goosteen, meelay ay ku xamaareen meel kale ahayd. Nusuustaas laa xukma ilaa lillahi soo goosana, waman laa xukma bima anzala lahu markasta lasoo booda. Marka waxaa iri baarlamaanka Soomaaliya inta kii tobnaada la mara, hal mithaal isii oo diinta wuxuu khilaafsan oo ku xukma ma sheegi karo, laakiin baarlamaan uu iska neceb yahay. Annaga haddaa ka aamusno culamo anagoo ah inay baarlamaanka gooyaan wax diinta xaaraanaysa, anagaaba diinteen loo cabsadaa, ninka aamusaya ma laha. Walidaalika su-aashan iyo tan haddaa isku xiro, walaalka dhahayo culamada ma ka aamusaan, culamada waa ka hadlaan, laakiin culamada mala dhegeysto. Walidaalika asbaabaha oo khawaarijta oo ku kaliftay inay quluwi diinta kaga dhaca waxaa ka mid culamada ka fogaadeen. Culamo heshiis melihi, meeq culamay dileen? Culamo heshiis lamaha khawaarijta nusuusta iyaga. Walidaalika inuu qofka naska uu babaxo asagoo aqaanin aadawaadkii haysan, aalaadkii wax lagu tafsiir asagoo haysanin, inuu yidhaa naska wax ka fahma. Nin caami wuxuu ku leeyahay waman yaxkum bima anzala Allahu soo daliilsana, caami waas laa wuxuu yaqaan male, laa aadaabtii aaladii waxa tafsiirkii umaba yaqaanbo, qur'aan raba inuu fasiro. Walidaalika qoladaa marka kale oo sheegay cilmaaniyiinta ah ama professor iska dhigaayo, kuwaas waxaan filayaa zamankaaba la dagaalama. Ayaga naftooda waa khajaleen markay maqleen. Maxaa caamada ma qaadan karta, nin diidaya male shareecada in laisku dabaqo, laakiin waxaa isku haysanaa weygii laisku dabaqaa shareecada. Ma aha in la yidhaaho madaxweynaha marsuum ha soo saare shareecada isku dhub, saas maaha. Shabaabka inay waddan qabsaan shareeca la isku xukmaa maaha. Maanta Afghanistan daalibeen soo maha, maanta Maraykanka iyo heshiis la galoohaya. Maxaa yeelay adduunka global oo noqday, maslaxada islaamka meesha ku jirtaa la aadaa, laakiin diinta in wax u dhibaa laga ilaalinaya bas. Laakiin in go'doon la galo oo dadka dhan oo diinta dadka laga cabsiiyo, oo hadda aan sheegin xataa ninka la dilaya loosoo dhuunto, masaajidka hortiis loogu dhuunto. War diinteena qadar ma taqaan, qadar ma taqaan, iyo qayaana iyo dad saas ma taqaan. Taasaa ah. Qadka telefoonka, halo.
Alo, asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aal waxaa ku weydiiyaa.
Ha.
Sheekhu, arday ahay, marka imtixaanaa gelaynay aniga arday badana ahayn. Marka waxaa dhahnay imtixaanka haddaa ku gudubno 2 isbuucaa soomaynaa dhaan, sheekhow.
Haye.
Marka labada isbuuc soonka waanu lagu leeyahay, waa ognahay, laakiin labada isbuuc se iskugu xigto ma u soomaynaa mise waa kala wareeji karnaa maalmaha?
Laba Asbuuc oo isku xigta maa tirin mas 2 asbuuc la tirin?
Oo isku xigto.
Maya, markaa nadarka galaysiin 2 asbuuc isku xigtaa soomayna maa tirin mas 2 asbuuc la tirin?
2 isbuuc isku xigtaa dhaan, sheekh, 14 maalmood.
laba Asbuuc isku xiji, waa isku xijisaan waay. Ay, idinka ka doorta marka 2 asbuuc soo dhow ha ahaato ama gadaal ka ahaato. Haddaad dhihi laheedeen weli waa kasii darnaa laheed, labada asbuuc oo soo socoto imtixaanka ku xigta soomayna isku xijina haddaa dhihi laheed, markaas waa dimbaabi laheed, markii waa lasoo dhaaf. Laakiin haddaa tiri 2 asbuuc layaa tiri oo isku xigto, 2 asbuuc ka qabsada, bisha bilaha soo socda 2 asbuuc ka qabsada, labada asbuuc sooma insha Allah.
Sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Walaalkay su-aal kale weydiiyey haddaa jirto oo dhahayso ninkii ay taabtay nijaasada. Nacam, fiiri, ay nijaasada ku taabato weyse ma jabto, laakiin qofka salaad waxaa shardi u ah, shuruudu salaad waxaa kamid ah tahaaratu makaan, meesha inaan ku tukan dhahaar tahaaratu badan, jirkaaga inuu dhahar yahay, iyo tahaaratu malaabis. Marka hadduu ey uu ku taabto carabkiisa, calaa qowl madhabana, madhabka Shaaficiga, waxa weeye salaadda way jabaysaa, laakiin weyse kaama jibin. Meesha iska daahirinaysa, kabacdi salaadaada tukanaysaa. Masalada kale uu yidhi qubada, nacam, qubada waxay kamid tahay xilu maytatuhu. Nabiga alayhi salatu salam waxyaabuu baneeyey nusuusta ayay kamid tahay, waa soo gelaysaa wixii oo badda ku jiro inay bannaan yihiin, ilaa wixii oo la xarima ma ahane. Marka wax hadda xaaraantaneyn ma waa xalaal insha Allah. Qadka dhinaca kale maya, wax bariga ee maya, wax bariga lama xalaal maaha. Qadka telefoonka, halow.
Halo, Sheekh Usuli.
Ha.
Haa, qadka haddaa iga go' su-aal labaadaan qabo aheed aniga qusayso.
Haye.
Haddaba wadamankan galbeedka aan joogno waxaa waaye sharciyaa u degsan. Haddaa amba iskuulka joogto amba aad joogto kaleeto shaqada, waqtiyada salaada jimcahoo kaleeto, haddaa tiraahdo madaxa xanuunaa xoogay, okay, waa iska baxaa lagu leeyahay. Laakiin haddaa tiraahdo salaada aada, yani waxaa lagu saaraa yani inaad qof qalad aa suubiso, yani wax la yidhaha calaamada guduudka oo kale lagu saaro. Marka inaan macnaha aan dhahno markii salaada inaan aadna aan rabno aan dhahno yaa noo khayr badan inaan dhahno war salaada aadayna, yani waxaa rabtiin suubiya, iyo inaan macnaha aan dhahno danaan leeyahay oo yani aasaas xoogay aa beentaa sheegto, labadaas tiibaa noo khayr badan?
Wakhiyow, beenta ma fiicno, laakiin diintiin inaad ku fahantiina fiican. Mar kasta beenta ma banaano, xeelad waa bannaan tahay oo wixii xeelad aan been cad aan ahayn, laakiin inaad wax been toos aa sheegtaan maaha.
Laakiin haddaa iska tagto, yani waxay noqonaysaa inaadna ixtiraamin macalimadda wax ku dhigaysay.
Maya, haddaad tidhaahid suuliga aadaa, suuliga aad, howshaada kan la qabso.
May, salaada jimcaha ka hadlaa.
Salaada jimcaha hadda waqti oo suuli la aadi maba la aadi karo, waa waqtigeeda waaba gaaban, suuli waqtigeeda ku jira, salaadan waa fogtahay, soo ma?
May, haddaa tira, may, haddaa dhahdo xoogay caajisa ahaay amba ballan maa le, haddaa tira okay waa lagu leeyahay iska bax, laakiin haddaa tira salaada aadaa.
Hadda maalin kasta jimco kasta ila jimcada waa soo jimcada waa soo naqnaq Jimcada waa soo naqnaqanaysa akhiyo, ma jimco kasta ma saasaa dhihi kartaa?
Mayay ku leedahay haddaa iska dhaqaaqdana. Maya, waa ii sheeg waa, laakiin hadda adoo haddaa tira danaan leh haddaa tira idin shaqa kuma lahan, waa sharcigaa yaal.
Maya, waa xeelad waxaa ka mid ah wax culeys waxaan dareemayaa qofka salaada ka tegaysa culeys waa dareemi karaa, waa xeeladay ka mid tahay, laakiin been cad ha sheegin insha Allah. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum, Sheekh Muslim ya.
Ha.
Waa dhiir Maxamed Idriis, waxaan joogaa Switzerland. Waxaan qabaa laba su'aalood oo mataqaanaa israacinaya degdeg eh. Dadkan u soo haajiraya oo Soomaalida inta badan Yurub, markay interview wax laga qaadayo waxay sheegaan waxyaabo inta badan aan sax ahayn oo laga yaabo markaas in sharci lagu siiyo.
Maxay dhahaan?
Waxyaabo aan noloshoodii iyo ay ku noolaayeen Soomaaliya dhibaatooyin aan soo qabsanin ay ka sheekeeyaan oo inta badan been ah, taasoo sharci ku raadinayaan, taasoo sharci lagu raadinayo oo sharci lagu siiyo, ma garat?
Qofka dadka is dhiibaya ma ka hadlaysaa?
Marka sharciga saas ay ku qaateen beenta lagu qaatay, xaaraana hadhow sharcigaas haddii hadhow shaqo qofkii uu ku helo oo wadankii uu ka shaqaysto asagoo sharcigaas ku shaqaysanaya, ma xaaraana? Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa shirkad oo taksiyo ah. Mar qaarkood waxaa dhacday in qof uu soo fuulo shirkad anaha tagsigii uu yidhaahdo igey club hebel oo la yaqaano, dee dad club iyo meel lagu ciyaarayo, khamri wax lagu cabaayo, uu yidhaahdo qofkii ma geyn karaa oo lacagtiida markaas xalaal ma tahay mise waa diidaya? Labadaas su'aal rabaa inaad iiga jawaabto si degdeg hadaad awood.
طيب ان شاء الله. Khadka dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Waxaan kaala socdaa magaalada Muqdisho. Su'aal yaroo kooban aan qabay oo ku saabsan dadka ka shaqeeya goobaha ay dadka ajaanibta ah ay joogaan, weliba dadka aan islaamka ahayn. Haddaan si hoose u sii daadego ragga, tusaale oo kaleeto, adoo weyse qaba ama adoo maalin maalmaha jimcadoo kaleeto nin ajnabi ah oo aanan muslim ahayn ood kaleeto hadda isa salaanteen.
Adig nin maa tiri?
Su'aasheedu marka ninaad tahay kaba soo qabo, qofka aad salaamaysid oo kale waa qof kula shaqeeyo nin ah, kula jismi.
Oo nin ah, waa gar. Ha.
Marka weysadii bes miyaa lagu ekaano inay kaa jabtay oo qof aan Daahir, qof oo weysada kaa jibiyo kale inuu ku salaamay, mise qusliga la aadayayo qabaysaa loo laabanaya?
Laa akhi, Laa qusli fiir, nin nin weyse kama jibi, ama gaal ha ahaado ama wuxuu raba ahaado. Dumarna dumar weyse iskama jibiyaan, laakiin rag iyo dumar astaabtaan weyse iska jibinayo. Marka wax qubeys lagaama rabo.
Xitaa marka mawduuca ah in gaal diinta islaamka meeshaas
Ya.
inuusan muslim ahayn darteed.
Maya, maya, maya. Nijaasada muslimka ahayn macnawi waaye. Gaalka nijaasadiisa, inama almushrikuun najas, aayadda qur'aanka najaskaas waxaa waaye waa macnawi, waa maahne ma aha. Haddii uu qof nin ah gaal ah waa salaami kartaa, gacanta waa geli kartaa. Hadduu gacantiisa nijaas leeyahay, nijaasta waa iska ilaalinay gaar waa, xataa nijaasada weyse kaama jibiso, nijaasada la iska dhaqaysa laftigeed. Laakiin laba qof oo kale ajnabi ah oo isgeeyo isguursan kara waa kuwa weysada iska jibiyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale. Walaalka hadday wuxuu yidhi masalada oo ah diidiinku ka hadlay, waa sheegnay diidiinka waa culamada waa isku khilaafsan yahay xaqiiqatan, khilaafna waa ka jiraa masaladaas, inaa sheego waa muhiim. Qaarna waa baneeyeen, qaarna ma baneyn. Ama walaalka kale oo su'aasha yidhi waxaan ka shaqeeyaa markaa waddanka la isdhiibayo been baa la isku dhiibay, haddana sharcigaa saas ku qaatay, waa shaqeeyaa, shaqadeyda xaaraan miya? May, xaaraan maaha. Laba dembi wey. Dembigaas haddaa ka tooba keeni karta ka tooba keen, laakiin shaqadan kasbaga xalaasha dhididkaaga aa ku kasbatay oo aad adiga aa shaqaysatay raadkuma laha. Aljiha almunfasila la waa kala baxan yihiin, laba jihay kala yihiin, fiqiga waa lakala qaadaa. Taas toobay kaa rabtaa, laakiin waxaan camalka aa samaysatay aa ku kasbatay si xalaal mu ahaa mase xaaraan ahaa ayaa loo fiirinaya keliya. Marka dunuubtaas hore ka tooba keen, laakiin waxaa hadda ka shaqaynaysa xalaal ka dhigo.
Su-aasha kale oo taas ila xiriir, qadka telefoonka ma lagu jira? Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Ustaadi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ahaa askari xoogga dal ka tirsan, ma fahamti?
Waa garta.
Marka waxaan rabaa shaqada waxaa dhacda marmar inaan waktigii la igu talagalay ku tegin, anoon kas ugu dan lahayn. Marka lacagta aan ka qaadanayo ma xalaala oo ilmaha aan siisanayo mase xaaraana igu noqonayn?
Waa fahmay su-aashaada, insha Allah waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Labada su-aal aan israacsiinaya. Su-aashii hore sidoo kale dadka taksiilayaasha oo meesha geynaya baar hebel igey, baarkaas marka xalaal meel lacagta ka soo gasho, waa laftiisa tanay lamid tahay. Haddii aad warac ugu tegaysa waa gaar, laakiin macnaheed maaha qof kastoo baarka geysa inuu xumaa ku dhacay maaha. Ninkaan baarka geynaysa waxaa laga yaaba qof inuu meeshu ballan kula leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu qamre cabaynin. Marka masalada ninkii oo dhahay aniga waa isdhowraya, faman ittaqa shubahaadka, waxyaabaha shubahaadka ku jira kuma jirta, laakiin lama dhihi karo xaaraan, lama dhihi karo toos. Sidaa loo dhihi karin xalaal toos ah, xaaraan toos ma loo dhihi karin. Laakiin asalka markii la yidhaha asalka xalaal, xalaashiisa gelaysaa. Haddii howlaa qabatay, nin qofaa qaatay tawsiil, meelaa geysa, meesha kale meelaa dhigtay, lacagta waxaa ku kasbatay adi meeshaas geeyowgeeda, meeshaas muxuu ku suubi doonaa? Adi wax kuu yaal maaha, hawl kuu taal maaha dhinac haddii laga fiiriyo. Laakiin min baabi warac waxaan kula dardaarnaa tagsileyda inay habeenkii iyo gaalo meelaha qamriga inay ka fogaadaan, maxaa yeelay uma wanaagsan qofka muslimka ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam, alaa ina likulli xima, wuxuu yihi likulli malikin xima waxima allahu maxaarimuhu. Qofka faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, inaa qaata cirdahan ama fatwo ahaan lacagtaada xalaalay kuu tahay, wax xaaraan nas xaaraantinayna ma jiro. Walaalka ayaa su-aal kala raacsiiyey, isagana qadka telefoonka lagu jiraan filaya. Halo.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Halo.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Seeta.
Alxamdulilah, codka kor u qaad akhi.
Maasha Allah. Sheekh Seeta, Seeta.
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su'aal ku diraa.
Hay, weydi.
Waxaa rabaa anoo qaawan muis qaadan karaa?
Ya?
Anoo qaawan muis qaadan karaa, Sheekh?
Ha, waa weys qaadan kartaa, ha, min shuruud Alwudu sitr alcawrna kuma jirto.
Waa banaanta.
Nacam, ya.
Waa banaanta mo?
Ha, waa bannaan tahay.
Sheekh, waa mahadsantahay.
Walaalka su-aal weydiiyey, askari ah uu yiri, shaqada waqtiga kasoo daha, lacagtii xalaal miya? Masalada shaqa askari kelima, xataa macalin ha ahaado, nin kastoo dowlad uu shaqeeyo, nin kastoo dad uu shaqeeyo, wuxuu raba ahaado, qofka waxaa la rabaa xaqa qofka inuu gudo, ilan heshiisaa gashay, mushaarkaaga wuxuu ku yahay. Marka inti aad daahday ka goy saacadaha. Hadda ma aqaan bishi waxaa qaadatid, inta maalin aad daahday saacadahaas ka jar, saacadahaas xaaraanay kugu tahay, laakiin lacagtaada dhan xaaraan ma aha. Saacadahaas aad daahday anaa ka jirtaa la rabaa meeqaa kusoo aadayso, kabacdi aad tiraahda halahan xaaraan ay igu tahay, ama dowladda ku celi leeda waa soo dahay aniga. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofkaas waxaa malay ayagaa sheekaysanaya dadkaas, telefoonka wada ka bax insha Allah. Sababta labaad aan ka hadlaya marka, sababta koowaad aan sheegnay, sababta labaad oo khawaarijta ama dad kasta oo la tacaatufo dadkaas, waxaan ka hore, marka hore waxaa waye jahl oo can diin waay, diinta ay jaahil ka yihiin ayaad ayay soo goosteen, ay macnahooda aqaanin, ay xukunkooda aqaanin, ayay ku dagaalamayaan, ay dadka ku laynayaan. Xataa jihaadka gaalada lagu qaadaya waa ka baxeen, oo ahayd yaa la kedinin dadka, yaa qadar lagu sameyna, gadaal yaa laga tooganin. Islaamka ma ogolo dadka in la bandhiga islaam ahayd. Qadka telefoonka, halow.
Halo Sheekh Usuuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa nin abukaataho Muqdisho kaala soo hadlaya, abukaat Ismaaciil Maxamed Cumar Saalix la dhahaa.
Baarak Allah akhi.
Su'aal, laba su-aaloodaan waday oo ku saabsan. Su-aal ka mida waxay tahay macaamilaadkan bangiyada deymaha looga qaato, waxa loo yaqaano muraabaxada.
Haye.
Inta badan qofka markuu acmaasha gudanayo, xajka ama tan cumrada uu gudanayo, waa inaan deyn lagu lahayn oo asal ah oo aan yani raad kale loo raacanaynin.
Marka beecan hadda waxaa imaada mucaamalo, waxaa imaaday in bangigii aad intaad u tagtid deyn aad ka qaadanaysid, lacagtiina uu bangigana uu ku horumarinayo. Markii cumrada aad kasoo laabatidna muddo waxaa laga yaabaa inay sanad socoto. Dabcan heshiiska adiga bangigeeda dhex maraya ku xiran tahay. Marka beec acmaashaas aad gudanaysid ansax ma tahay?
Waa garta. Kow, tan labaad halkaas maa qabtay bis waa ka go'ay. Okay, waa kaaga jawaaba, dhegeysa halkaada. Dhinaca kale, halow, halow.
Raal noqo, qadka iga go-a, mii maqashaa?
Waa ku maqal, su-aasha koowaad waa fahmay.
Marka su-aashaas koowaad dabcan inaad fahantaan filaa. Su-aasha labaad waxay tahay, dabcan magaalada waxaa kusoo batay meelaha lagu ciyaaro laadhuuga iyo turubka iyo dubladda iyo wax lamid ah. Marka qofka dhalinyarada ah isagoo raadinaya inuu waktigiisa uu ku lumiyo ama yani ma ka sameyn karaa macaash isagoo faa'iido doon ah? Faa'iidadaas marka ma noqon kartaa faa'iido qofka uu u isticmaali karo xagga wanaagga ah, iyadoo ay kugu soo gashay asalka ah qamaar iyo wax la mid ah? Labadaas su-aaloodaan watay.
Marka lacag iyo wax lama dhigtaa, lacag lama dhigto. Marka ninkaas ma furan karaa leedahay? Ninkaas Business aan muu furan karaa?
Lacag lama dhigta. Ha, business ahaan ma loo furan karaa?
Nacam.
Lacagtaas kaa soo gashana ma noqonaysaa lacag oo xalaal ah oo si xalaal ah loo isticmaali karo, sida ilmo inaad ka korsatid, inaad waalidka sadaqa oga baxsatid, ama aadba kaga acmaasha saalixa aad kaga ku
Aa ku qaban kartid, waa kartaa, ama cuni kartid Saalax ma adi xalaal ma kuuta inaa cuntid.
Si fiican.
Waa kartid. Dhinaca kale qofkaas waa ka go-an fili asagana. Su-aalahana ka jawaabayna marka hore. Walaalka wuxuu yidhi masalada labadii su-aal, wuxuu yidhi masalada muraabaxada iyo deynta dadka xajka aadayo. Fiiri, deynta oo xajka loo diiday horta waa inaa ogaataan qaacidada caamka ah. Deynta oo laleeyahay lagama xaji karo waa deyn lagugu dhegan yahay oo dadka ay kuwii dadki deynta ka qaadatay ku dhahan walaalow xaqeena sii. Deyntaas qofka xaj ma ka aadi karo, dadka xaqooda inuu bixiyo waay. Laakiin deen muajal ah ama muddadeeda la yaqaan ama oo aad muddo gadaal ah ka bixinaysid, ama ninkii oo ku deebiyo ku dhahay walaalow deynta iyo gadaala iga siinaysaa iska bax oo fasaxa ka qaadatay, deyntaas xajka wax ma u dhimayso. Deynta wax u dhibta xajka iyo waxa weye deen oo qofka xaqiisa soo kugu leh oo maalin kasta aad dib u dhigaysa leeda beriya ku siiya aa xajka u dhuumatay, maalka xaj ku aadi ninkaana iska lahay, marka inaa bixisid xaqiisi ahayd kaas waa aan lahay tan shardiga ah. Ama deen lagu yiri sanadka kadib baa lagaa sugaa ama waqtigaasay qaadanaysaa oo muajalka ah oo maktuubka ah oo muttafaq caleyhi ah adi iyo ninkii labada wax kaladiisa isku waafaqeen, taas dhib ma laha. Allahuma haddii xaj ku jirto dee muddada dhammaanayso waxaa ku qasban tahay oo la qabtay hadday dhammaanaysa inaad fasaxa a kordhisay qofka deynta u sheegtay aad tiraahid aniga xaj aan u socdaa, muddadana waxay dhammaanaysaa inta xajka aan ka imaanin halay kordhiyo inaad tiraahid, ayadoo waxba lagu saarnayn. Markaas maxaa haddii deynta wax markii lagu kordhiyo lacag lagu saartay inay ribay naqaysa haddana. Marka taas waa saasaa la isku waafajiyaa labada deyn. Ma aha deyn oo dhan waxa oo xaj iyo cumre laga aadi karin. Masalada dadka furaya meelaha oo tarfiihiga ah, hadda wuxuu keenay turub iyo keenay laandhuug. Dabcan laandhuugaas iyo waxaas waa jira calaa madhab Malik waxyaaba xataa inay xaaraan tahay in la cayaaro, laakiin kasoo qaad masalada tarfiihi in aan kasoo qaadnamo uma ah qofka inuu xadiiqatu salaam camal oo faray dadka inay fafariistaan loo furo meel oo dadka ay ku nastaan in loo furo, lacag laga qaato oo business laga sameeyo, dadka ay ku nastaan meel ay turubkaasi ku dheelaan meel waxaasoo dhan shuruuday leeyihiin. Nin kastoo furana businesskiisa doo rabo inuu xalaal ka dhigo, dawaabidaas iyo shuruuddaas waa inuu fuliyaa. Kow waxaa waaye inuu qofka dadka inuu macaasi ku kaalmeyn. Macaasi inuu ku kaalmeyn maxaa waaye? Meeshaas haddii macaasi ay tahay oo qamaar iyo dad dheeli ay ku jiraan oo dad lacag kale heli ay ku jiraan, xaaraanay noqonaysaa. Maxaa yeele ninkan macaasi dad ku kaalmeeyey, tacaawun cala ithmi wey. Laba waxaa ka mid eh waqtiyadii salaada iska furan tahay meesha dadka turub iska dheelayaan, xataa qulada maqaayadahan Yurub dadka jooga banooni ay fiirsanayaan, maqaayad wuxuu keenaa kubad inay daawadaan. Marka dadka shaaha ay cabayaan, kubadda iska daawanayaan, salaadii maqrib baa la adimaa ama casr, keligiisa salaad soo tukanayo. War lacagta dadkana dembi ku kaalmaysay, waa inaad ka xirtaa. Waa markii salaada la gaaray inaad tiraahid shuruudaha ku jirta dadka soo galaya ku nasta ama turub dheela ama ku sheekeysta, qamaar iyo lacag laguma qaadan karo. Labo, waqtigii salaada meeshan waa xira anig, waa la wada baxa, TV-ga waa la damina, waa la aadaa. Hadday saas tahay xalaalay ku naqanay, laakiin haddii aad ismi dadka ku kaalminaysid hadda ha furan insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan daba taaganahay arrinkii oo muxuu ahay muraabaxada.
Ha.
Si fiican mu qeexi kartaa inay xalaal tahay iyo in kale?
Akhiyo, muraabaxada tan Soomaaliya ma sheegi karo, culamada Soomaaliya warsada. Aniga taxafudaa ka qabaa tan Soomaaliya, maxaa yeele xiyal badanaa ku jiro iyo xeelooyin iyo dad is ogsoono wax kala soo gadanayo, alaabta lahaya, alaabta halkaas kasoo qaado, cadaysi iyo xiyal ayaa cajiiba ku jiro. Marka aniga waa ka tamasug waa ka sameeya, xalaal ma tahay, laakiin muraabaxa asalkeeda macruuf waay, bishuruudiha haddii la helo inay xalaal tahay insha Allah. Qadka telefoonka, halo.
Halo Sheekh Suuli.
Ha.
Salaam. Magacayga Hanad waaye, waxaa joogaa Switzerland. Sheekh, waa su'aal ku weydiin rabaa.
Ha.
Maxaa la ii sheeg sheekhu, shantii salaad waa dugtaa, laakiin sometimes balood iyo waxaasaa ku imtixaanna, marka xukunka diinta maxaa?
Marka waxaa tiri waa tukadaa?
Shantii salaad waa dukada, haa, laakiin sometimes balood iyo waxaasaa isticmaalaa.
Akhiyow, isma qaban karto salaadda, waa inay wax balowda kaa rabtay ahayd oo fiican. Salaadaada waxaa umalaysaa galab galab iska buubsid inay tahay. Ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, waa munkarka iyadaa kaa reebto. Marka salaada hagaaji, haddaa salaada aad khushuuc ku tukatay insha Allah balowdaas waa ka haraysa insha Allah. Salaada xafid insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qadka dhinaca kale, qofkaas waa ka go asagana. Idan qodobka koowaad ayaan asaas niri oo ah jahliya u geynaya dadkaas inta badan ay ku dhacaan, xataa heer waxay gaarayaan ay axaadiista inkaraan. Maxay qur-aanka waxaa fasirta axaadiista nabigaa fasirto. Hadda aayad waman lam yaxkum bima anzala Allah iska soo qaadatid oo aayaadkii sunanka nabiga alayhi salatu ama sunanka ficliga ahaa oo sunad khulafaa raashidiin aad isku aad ku fasiri karin oo aad tiraha naska anaa fahmaayo, waa mushkilo wey. Walidaalika mushkiladay ku dhaceen oo inxiraafka ku riday waxaa leeyahay annahum, waxaa la yidhi jahligooda wuxuu u keenaa la yidhi in ay nusuusta u banbaxaan, nusuustay ugu banbaxayaan. Marka waxay ugu banbaxaan culimmadii la dagaaleenbo. Maxay nusuusta culimadaas sax leed? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ahayd, qur-aanka ku amray. Haddaa wax garanaynaa culimmada weydiisid, iyo culimo badan oo caatifa iska qaadatay oo la jiheeyay iyagoo ogeyn. Culimo badanaa markab la saaray ama basaa la saaray, baska waxay wada ma yaqaanaanbo, koray ka fuulaan ayagana. Walidaalika hadda muraajacada ala sameeyaa, hadda ay ka naqanaan dadka cilmiga lahay waa kasoo noqdeen, waxay yidhi waxaan laguma juri karo, bas ninkii darawal ka yahay aan ogeyn see kora aniga. Walidaalika waa la yaaba haddaad tidhaahid shabaab yaa culimmadooda, haddaad tidhaahid darawalkooda ma taqaanid, darawal la'aan waa. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriira zakada.
Ha.
Zakada goormay qofku ku waajib noqotaa?
Markay shuruuda kaamil ay noqoto, markii nisaab ay gaarto, markii sanad uu kasoo wareego, markuu milki leeyahay, xoolaha asaga leeyahay, shuruuday leedahay, shuruud alwujuub zakaa la dhahay.
Sax.
Adiga lacagta aad haysid waxaa shardi ah marka ugu horeyso nisaab inay gaarto. Nisaabkan waxaa waaye qiimaha 85 garaam lacagta aad haysid.
85 gram.
Qiimahooda 85 garaam hadda waxaan maleynaya 4000 iyo meelahaas ay mareysaa.
Sax.
Meeshaasay ka bilaabeen. Ninkii waxaas 85 garaam qiimahooda wixii ka yar haayo zaka lagama rabo.
Waa inuu sanad soo wareegaa.
Horta 85 garaam qiimahooda hadduu haayo, hadduu ka yar haya ku yiri zaka lagama rabo. Mathalan kunuu haya ama 2000, zaka lagama rabo. Laba, waxaa ah haddana waxaas markay 85 garaam qiimaheeda ay gaarto inay sanad uu haayo lacagtaas oo meel u taalay, akaan ugu jirto, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu ilmihiisiisa haasto, laakiin tan ay meel u taal ama ganacsi wax ugu jirto.
Ziyaadaad soo koran 90, 100 hadduu gaaro, sideetankaas baa laga jaray.
Ya.
100 hadduu gaarani, 100 gram.
Mar kasta 80 ku dhaaf, markaa 80 hadduu yaraa ku yiri, hadduu 100 garaam lacagta qiimaheeda u gaaraa, hadduu gaaro waa ka badan yahay, 80 garaam waa ka batay. Markaas 80 wixii ka hooseeya la diiday, shanta wax ka hooseeya.
Khayr wey, khayr. Intaan ku weydiinaya sheekh.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi Sheekh Usuuli, jasaaka Allahu khayran. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada faralka markii imaamku uu kaa horeeyo ee aada ku xidhanaysid eed xagga dambe kasoo gaadhid, tusaale ahaan isagoo rukuucsan ayaad la soo kulantay, marka Allahu akbar markii aad tiri isagoo rukuucsan, ma halkaasi salaadu ay kugu xidhmaysaa mise waa inaad rukuucda aada ka gaadhid?
Rukuuc inaa ka gaarti waa. Haddii aad rukuuc ka gaari weysid rakcadaas ma xisaabaysid.
Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, Halo, qofkaas waxaan falayaa TV-gu iska dhegeysanaya. Halo, qofkaas waa ka go' isagana. Halo.
Sheekh Usuuli, raalli noqo sheekh, oo kugu soo laabtay.
Ha.
Hal su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo ku saabsan ninkii looyarka ahaa oo abukaataha ahaa. Waa raalli noqo, waa su'aalahayga caawa badiyay. Su'aashaan igu dambaysa laakiin hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ku saabsan ribada.
Maxaa tiri? Ku soo celi. Ha, ribada, ha.
Ribada.
Ha, waa faham.
Dabcan heshiisaadka ama macaamilaadka marka la galaayo, dadka loo kala qoraayo, dadka qareenada ah kaalinay ku leeyihiin oo labadii qofood oo heshiis ay wax u kala qoraan.
Sax wey.
Marka tusaale oo kaleeto, qof baa wuxuu leeyahay hanti, qofkan kaleeto hantidii ka gadanaya ama deyn ha ku siiyo, wuxuu rabo ha ku siiyo.
Nacam.
Heshiiska marka waxaa lagu qoraya lacag bixinta. Tusaale oo kaleeto, waxaa leeyahay isbuuc kadib lacagta bixi. Haddaad lacagta bixin weysid, waxaa ku koraya ganaax maalintiiba u dhigma lacagta guudoo lagugu leeyahay deynta 1%.
Ribo cad waa akhi, arrintaas magaca rima uu bixiyo.
Si fiican. Marka magaca ganaaxay u bixiyeen.
Maya.
Waxyaabo kaleeto saasoo macaamilaada jira. Marka su'aasheeda waxay tahay, qofka qoraayo oo cilmigii lahaad, sida tusaale oo kale qareenkii ama nootaayo ama meel kale, meel kasteeto maktab wax lagu kala qorto, dowladda ama ha u cayimto ama yaysan u cayimin, qofkaas dembi ma ku yeelanaya? Su'aasheeda taa waay.
Nacam, waa ku yeelanaa akhi.
Inkastoo aysan raali ahaanshihiis, inkastoo aysan raali ahaanshihiis aysan ku jirin, laakiin keliya wuxuu ka soo galaa asaga waa qofkii wax qoraayay. Labadan qofood waxay ku soo heshiiyeen wax u kala qorayaa.
Akhi, waa ku jira, fiiri, xataa ninka markhaati ka naqdo, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa lacana lucina akilu riba, akilu riba wa mukilihi wa shaahidayhi wa kaatibihi.
Tusaale oo kale kaba soo qaado.
Waxaa leeyahay ninka cunay, ninkii siiyey ribada bixiyey, ninka labada markhaati ka ah iyo ninka u qorabo. Marka qareenka meeshaas ku soo galaya iyo qolada nootayaha la sheegayo. Marka wax ribaha qorina insha Allah. Qadka waa ka go-a fila ninkaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan joogaa gobolka Awdal, Somaliland.
Waa gartay.
Walaal, waxaan su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaan nahay saddex gabdhood, wiilo lala bah baan nahay. Markaa hooyadayo ayaa annagana korsatay, aabbayo iyo hooyadayo annagoo yaryar bay kala tegeen. Waxantii uu leeyahayna ma anaan haysan, wax masaariifana nama u siinin. Hooyadayaa noo xoogsanaysay. Markaa hooyadayo way dhimatay. Markaa gurigii aan deganayn baan hooyadaya ka dhaxalay saddexdeedii hablood. Markaa odayga aabbahaya een waxba nagu lahayn wiilal u dhalay dhaxalka.
Ma fahmi qofkaas waa ka xumahay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, waa fiicanahay. Sheekho, waxaa rabay inaan su'aal ku weydiiyo. Salaada qofka markuu ku jiro oo kaleeto, tusaale ahaan candhuuf ama xaaqa afkiisa hadday ka soo baxdo oo xaaqadaas oo liqo kaleeto, ka waran xukunkeeda? Salaada ka jabaa qofka mise caadi waaye salaada haddii uu liqo?
Akhi, masaladaas iyada laftigeeda waa khatar waaye, maxaa yeele alaklu washurbu fi athnaa'i salaad ma banaano, laakiin wixii ka soo baxa oo wax weyn aan ahayn wax ma dhibaysa insha Allah, laakiin ku dadaal inaad dhunjinin insha Allah, aad soo saarto ku dadaal.
Sax. Ah, haye sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale waxaan filaya su'aashaas ugu dambeysay su'aalaha. Waqtiga gabagabaha la yiri. Wax haddaan qalday nafteeda shaydaana ka ahaada, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.